Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com iyo Solar Portal Live Facebook. Hadduu barnaamijkan xiisaha la idin dhaafo, mar walba waxaad kala socon kartaan shabakadda aan ku leenahay dhanka iyo YouTube-ka ee Solar Portal. Waxaan idin hayaa, sidaan ku ballannay, barnaamij aada u xiiso badan oo ayaamahan dambe qabsaday baraha Soomaalidu ay ku haasaawdo. Waxaanu ka hadlaynaa shaqsi magaciisa la yidhaahdo Mr Axmed Cismaan. Waa ganacsade reer Somaliland ah, isla markaana haysta bassabor Jabuuti ah, sida dad aada u fara badan oo Soomaali ah oo ku nool koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay u haystaan bassabor Jabuutiana. Marka arrintiisa ma ahan runtii wax hadda bilowday, waxay socdeen waqti aada u dheer ayay socotay, laakiin arrintii ayaa waxay soo gaartay meel runtii aada u xiiso badan oo dad badan ay hadalhayaan. Shaqsiguna iyo qoyskiisana aad ayaa looga yaqaanaa Jabuuti iyo Somaliland. Waa dad maalgashtay, ganacsato ah, waqti badanna iyo lacag badanna geliyay waddanka. Sidaa awgeeda ayaa dadku maaragtay ay u hadalhayaan. Marka solarportal.com xalay waxaanu soo gelinay qoraal dheer oo sawiro la socday iyo baaritaan aanu sameynay. Marka waxaan isku dayaynaa sidii aan ku ballanay inta kale inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Waxaan idinka codsanaya inaad sii qaybisaan si asxaabta kale ay u arkaan. Marka waxaa lagu eeday, sidaad ku aragteen, waxyaaba aad u fara badan in 20 milyan dayn ah laga doonayo Axmed iyo qoyskiisa. Marka Axmed wuxuu inta badan dadkay ku yaqaano caan ku yahay maalgelintii uu sameeyey sanadkii 2010-ka uu ka bilaabay, oo 2012-kii laga furay meel Hargeysa banaankeeda warshada Coca Cola, oo isla markaa shati loo siiyey in uu siiyo cabitaanka Somaliland iyo Puntland. Sidaa ayuu caan ku yahay iyo maalgashi aada u fara badan oo waddanka uu geliyey. Marka arrintan hadda maxaa keenay? Waxaa la isku haystaa kadib markii madaxtooyada Somaliland afhayeenkooda uu hadlay, arrimo dhowr uu ka hadlay, arrintaasoo dadku intooda badan ay ku wadeen in la doonayo in gacanta loo geliyo Jabuuti. Marka waxaa lagu jahwareersan yahay bangigan yaa iskale, ma Jabuuti baale, ma Faransiis baale? Bangiga markiisi hore waqti aad u dheer ayaa la dhisay, waqtigii Faransiisku gumaysan jiray Jabuuti ayaa la dhisay, laakiin gacmo badan ayuu ku dul wareeg yaa kala qaatay. Hadda saami waxaa kule Jabuuti, islamarkaana waxaa bangiga lacagtiisa inta badan iyo maalka iskale waddanka Faransiiska. Marka saa ayaa keentay dadku jahwareer inuu ku dhaco. Marka Axmed ma siiyey, ma la siiyey iyo qoyskiisa dayn? Ha, deynta waxaa la siiyey lacag 20 milyan oo dollar ah, sida cadad ah ganacsatada ay ku sameeyaan ganacsiga. Marka dadku waxay ku jahawareereen, oo uu ku jiro wiilka u hadlayay madaxtooyada Somaliland, in lacagtaa ay ahayd lacagtii loo siiyey warshada Coca Colada oo dhismaheeda uu bilowday 2010-kii, 2012-kiina la dhameeyey. Kaama ahayn. Lacagtan waxaa la deemiyey 24 bilood ka hor ama 2 sano ka hor ayaa la deemiyey. Marka sheekadu way ka duwan tahay, ma ahayn inta badan warshada ayaa la saaray sida ay iyagu xaqiijiyeen. Marka lacagta waa la siiyey, muranku ma jiro. Warshadda waxaa la furay 22-dii Maajo 2012-ka ayaa laga furay meel Hargeysa. Dad badan ayay shaqo siisay, dhaqaale ayay soo kordhisay, wax badan ayay samaysay. Marka waxaa la yidhi waxyaalo aada u fara badan oo ah in lacagtii laga doonay hadduusan dhiibin Jabuuti la geeyo. Iyagana way hadleen, hadalla la isdhaafsaday, laakiin waxaan aragnaa inta ugu badan, majority-ga dadka ugu badan ee reer Somaliland inay taageerayaan Axmed in aan maaragtay loo la geyn Jabuuti ama gacanta Jabuuti loo gelin, iyo iyadoo ay jirto Jabuuti iyo Soomaaliya. Markaan leeyahay Soomaaliya, waxaan isticmaalaya international, kama dhexayso wax extradition wax la yidhaahdo ah ama maxbuus la isu gudbiyo, taana sharciyan haddii la eego. Marka arrintan waxay ku qurux badnaan lahayd in maxkamadaha Berbera ama Burco ama Hargeysa lagu qaado, la eego. Marka bangiga deyn ma bixiy? Wuu bixiy, haa. Marka ma jira bangi adduunka ku yaala, hadday shaksi ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ganacsi, oo deen bixiya isagoo hayn rahan ama asset ama hantida maguuraanka? Ma jira, ma jirto. Faransiis, Jabuutiyaan, Soomaali, me xataa Sacuudiga kuwa Maka ku yaalla way bixiyaan deynta. Rahan bay kaa doonayaan, waxay kaa doonayaan asset, isla markaana waxay ku dul saarayaan waxa la yidhahdo interest ama ribaday ku saarayaan. Marka taas lagama leexan karo. Marka iyadoo sidaa ay tahay, Abril 2017-dii ayaa loo ogolaaday deenta, iyagoo kasoo baxay sharuudihii. Waayo, bangiga markuu lacag ku siinayo oo ganacsi loan ah deynta uu ku siinayo, wuxuu ku leeyahay qof uu siinayo ma jirto. Xitaa haddii ninka Microsoft iskale ama ninka Amazon iskale bangiga u tago, uu doonayo inuu deyn ka qaato, waa inuu tusaa rahan, asset ama maal maguuraana hadduu ahaan lahaa dhismo. Sababtoo ah ma oran kartid gawaarida, gawaari badan baan leeyahay. Gawaaridu ma ahan maal maguuraana, asset ma ahan. Assetka waxaa laga hadlayaa dhul ayaa laga hadlayaa, assetka waxaa laga hadlayaa guryo ayaa laga hadlayaa, assetka waxaa laga hadlayaa lacago meel ku xiran oo shares ayaa laga hadlaya. Marka tabcan sidii baa loogu ogolaaday, laakiin cid ku siinaysa haba yaraatee ma jirto. 20 milyan oo dollar cid ku siinaysa ma jirto. Marka ganacsi badan ayay lahaayeen. Coca Colada keliya ka furan Somaliland ka sokow waxay lahaayeen assets aada u fara badan. Sidii ayaa lagu siiyey, sidii ayay ku socotay. Marka haddii qofka loanka uu bixin waayo ama uu bixin waayo lacagtii daynta ahayd, assetka ayaa laga qaadaya, sida iyaga sheegeen oo yidhaahdeen: haddii lacagtii aan bixin kari weynay ama waxyaabo kale ay dhaceen, assetkii aan idiin saxiixnay qaata. Wadamada dimuqraatiga ah taas ayaa la raacaa, laakiin Jabuuti xaalkeeda uu ka duwan yahay. Marka waxyaabo aada u fara badan ayaa kasoo baxay war-saxaafadeedkii madaxtooyada Somaliland. Waxa ugu horreeyey oo dadku indhahooda ay soo qabteen waxay ahayd, waxaa jirtay dayn shirkadda GSK, waa shirkadda Axmed iyo qoyskiisa ay leeyihiin oo uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cusmaan Geelle, ka qaatay baanka Faransiiska ee BCI Mer Rouge, oo qeyb ka ah baanka kale ee Faransiiska ah ee BRED, kaasoo kancaanka ee Jabuuti ku yaala. Waa farac ka mid ah oo qeyb ka mid ah asset ku leh. Lacagtaas waxay shirkadda GSC ku qaadatay maalgelinta warshadooda Coca Colada ee lagu dhisay Somaliland. Waa false, waxba kama jiraan. Warshadda dhismaheeda iyo maalgelinteeda wuxuu bilowday 2010, 2010-kii, wuxuuna dhammaaday oo xariga uu ka jaray madaxweyne Silanyo 22-kii May ama Maajo 2012-kii. Loankana waxaa la qaatay 5 sano kadib. Marka tan ugu horeysa waa false, sida aan ku helnay akhbaaraad kala duwan oo meelo kala duwan aan ka helnay. Tan kaloo ku xigta, 12-dii bishii March sanadkii hore 2018-ka, waxaa dalka yimid agaasime ku-xigeenka baanka weyne Faransiiska ee BRED. Magaciisa lama hayo, recordna ma yaalo. Haddii qof idinka idinka mid ah ama reer Somaliland ama reer Jabuuti ah oo daawanaya oo haya record ah in shaksigaa la yiri waa agaasimaha guud ee bangiga Faransiiska uu yimid Hargeysa, hanala wadaago. Ilaa iyo xalay ilaa saaka waan raadinay, meel walbaan ka raadinay, waanu la'nahay record ah in ilan inta badan waxaa la yidhi wuxuu la kulmay madaxweynihii markaa joogay, Madaxweyne Muuse Bixi. Inta badan madaxtooyada dadka soo gala, dadka Hargeysa yimaada, Somaliland yimaada, waxaa laga qaadaa sawiro oo sidii doonan loo isticmaalaya laga qaada, lakin record ma jiro. Waxaa kaloo soo raaca la magacaabay shaksi isagana la yidhi wuxuu yahay, waa kolley waa nin Carab ah, Nadir Zuhagi, oo isagana agaasimaha faraca. Sola Portal gala, waxaad ka eegtaan shaksigan oo hadda ka shaqeeya oo yiri 2010-kii ilaa iyo hadda waxaan ka shaqeeyaa bangi iyo caymis ku yaala magaalada Lyon ee wadanka Faransiiska, waana nin haysta dhalashada Faransiiska. Isla markaana waxaa kaloo soo baxay in sanadkii hore dhammaadkii warshad samaysa biyaha iyo cabitaan kala duwan Diqil laga furay oo maalgelin lagu sameeyey, rag reer Jabuutiyaan ay samaysteen, isla shaksigan magacan wata ee la yidhaahdo Nadiir Sogi uu ka qayb qaatay, isla markaana uu bixiyey lacagaha loanka iyo deynta. Waxa kaloo dhacay oo jahawareera, isla sidaan kusoo qoray shabakada Sola Portal, in bishii January ee sanadkan isla shaksigan magacan wata la yiri waxaa laga qaaday faraca bangiga ku yaala Jabuuti oo loo dhiibay in la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi ayaan filay. Waxaan kusoo qoray shabakada ayaan kusoo qoray. Waxaa kaloo jira in jaraa'idada ay soo qoreen isla xilliga arrimo la isku haystay oo ah deen isla bangigan uu siiyey qoyska. Waxaan soo dhigay Sola Portal Ismaaciil Cumar Geele. Tabcan anigu ku eedeyn maayo Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa loan bay qaateen ama lacag bay si kale u isticmaaleen, laakiin wixii recordka ah ayaa meesha yaala. Marka waana markii ugu horreysay dad managers ah ama mudiire ah ama agaasimayaal ah intay waddan usoo duulaan ay yimaadaan oo yidhaahdaan hebel baan lacag ku leenahay. Waxaa kaloo soo raacay oo cajiib ahaa oo la garan waayey oo dadku ay ku jahwareereen arrintan aan ka hadli doono oo ahaa Interpol. Interpol waxay ku taallaa magaalada Lyon ee waddanka Faransiiska. Waxaa laga soo gaabiyey International Police. Shaqo ay ku leedahay ma jirto. Deen la kala qaatay iyo deen la siiyey iyo deen qof kale uu qaatay shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Sola Portal ayaan soo dhigay. Waxa keliya ay shaqo ku leeyihiin markaas waxay noqonaysaa terrorism oo argagixisada, sexual abuse, caruurta la kufsado, iyo sawirada iyo videoska xun caruurta laga qaado, organized crime, tuugada waaweyn ay isdiyaarisa, international fugitive, dadka ka cararay oo la raadinayo, computer crime, dembiga computerka oo ay ku jirto xadidda identity ama qofka baasaboorkiisa laga xado, iyo waxaa soo raacda and the theft of financial information. Kuma jirto bangi loan kala qaatay. Waxa isku dayday oo aan soo dhigay Imaaraadka Carabta isu tegay in dadka loanka ama deynta la siiyo bixin waayo ay red alert u geliyaan. Arrintii waa la mamnuucay, xataa qof 15 sano ku jira ayaa laga saaray. Marka arrinta Interpol, Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda, afhayeenkeeda meelow ka keen lama yaqaano, sababtoo ah 2019 cid la qaldi kara haba yaraatee ma jirto. Anigu ma lihi Axmed Cismaan Geele waxba ma hadlayn, waa nin wanaagsan ma lihi, dowladdana qalad bay leedahay, laakiin waxaan sheegay wixii fact ah oo meesha yaalay. Sola Portal ayaan soo dhigay. Marka Interpol waxaa lagu cabsiinayey oo la doonayay shaksigan in loogu dhiibo Jabuuti. Horta waxaa ka horeysa Interpol intaan la gelin in maxkamad lasoo saaro haddii uu jiro. Haddii Jabuuti ay leedahay markaa sharci ah qofkii lacag lunsada ama loan lunsada in maxkamad lasoo saaro, sida wadamada qaarkood loo soo saaro. Haddii qofka uu isdifaaci waayo, uu iman kari waayo maxkamadda, uu appeal qaato, racfaana uu qaato, kadibna marka la yidhaahdo qofkan sharci buu ka cararaya. Laakiin Interpol arrinteeda shaqaha ba yaraatee kuma le. Interpol waxay yidhaahdeen: "Annagu ma nihin debt recovery company, company ama shirkad usoo aruurisa lacag lunta malin, waqti uma hayno. Waxaanu ku mashquulsannahay waxyaala ka muhiimsan argagixisada iyo sexual abuse-ka iyo waxyaalaha kale ee kasii foolxun." Marka arrintaas waxay noqotay arrin runtii cajiib ah oo ma aqaano qofka usoo qoray afhayeenka dowladda Somaliland oo ka hoos baxday. Marka waxaa muhiimadda ugu weyn ee meesha taalla ay tahay, markii la soo weydiiyey arrintan Axmed Cismaan Geele, inuu yidhi xilligii, waana saxtan, xilligii April 2017kii aanu qaadanay loanka ama deynta aan ka qaadanay bangiga caanka ah ee ku yaala meesha, waxaanu dhignay rahan ama asset ama maalka maguuraanka ah. Marka iyaga bangiyada markay ku siinayaan $100 tusaale ahaan, waxaa lagaa doonayaa assetkaaga ama rahantaada inay $150 ay ahaato. Marka hadda waxaa la doonayaa dowladda Jabuuti in guryihii assetkii u yaalay intay iibiyaan, 5ta milyan ay usoo hartay, ilan lacagtii waxay gaartay 25 million, ay usoo celiyaan saa uu ku joogo. Marka waan fahmi karnaa dowladda maamulka Somaliland pressure, cadaadis aada u weyn ayaa saaran, taana mar dhow ayaan ka hadli doonaa. Marka ilaa iyo hadda labadan shaksi aan ka hadalnay, labada agaasime, wax record ah haba yaraatay ay ku yimaadeen Somaliland ma jirto. Ninkana xaalkiisa runtii waan soo dhigay, waa lagu jahwareersan yahay. Marka ma jiro bangi adduunka ku yaala oo intuu ku siiyo lacag, meeshuu doon ha ku yaallo, Somaliland, Jabuuti ha ku yaallo, Kenya, Maraykanka, meeshuu doon ha ku yaallo, oo intuu ku siiyo 20 milyan, 2 sano kadibna ku oranaya 20-kayga milyan iisoo celiya, ma jirto adduunka. Waxaa dul saaran ribo ama interest ayaa dul saaran. Marka markay yidhaahdeen maamulka Somaliland, markay yidhaahdeen 20 milyan baa laga doonaya halkan loo yimid, taas waa false. Waayo, haddii deynta loo ogolaaday April 2017 sida la sheegay, ay Hargeysa yimaadeen March 2018, waa hal sano intaa udhexaysa. Marka meeday ribada ama interestkii oo ahaa 20 milyan oo dollar? Haddii markaa ribada la dul saaro, waxay noqonaysaa lacag aada u fara badan oo halkan ayaan soo dhigay, 28 milyan waxaas ka badan. Interest rateka Jabuuti marka wuxuu noqonayaa 11.3. Dadka intooda badan waxay waqti geliyeen oo yidhaahdeen Faransiis ayaa siiyey. Faransiis hadduu siiyey, weli maana maqlin, recordna kuma hayno Axmed Cismaan Geele oo maxkamadihii Faransiiska oo dhan iyo financial crimekooda dhan waan ka egay last 4 years, xalay dhan baan egay, waan ka waayey. Ma jirto meel Axmed Cismaan Geele hingaada magaciisa kala duwan, Djiboutian citizen, Somali citizen, hebel citizen, wax walba waan ka raadinay, waanu ka weynay. Marka ribadii ma loo daayay? Ma dhicin taariikhda. Wax kale iska daya, xataa dowlad hadday kugu leedahay ama adiga aad ku leedahay, ribada waa lagu saaraya, interest waa lagu saaraya. Marka ma dhici kartaa in la yidhi 20 million baa lagu lahaa, soo celi? Maya. GSK markii Hargeysa loogu yimid waxay yidhaahdeen: "Iibiya, saan horday kuu sheegay, wixii asset ah Jabuuti, 25 milyan ah, inta kalena noo soo celiya." Marka arrintan waxay noqotay Arrin cajiiba. Waxaa kaloo soo raaca marka oo yaab leh oo aan isqaban oo aan iskeenin waxay tahay in maxkamad weli aysan dhixin, waayo shaksigan waxaa dusha laga saaray oo la yiri waxaa tahay Jabuuti citizen ayaa tahay, Djibouti citizen ayaa tahay ayaa la yiri. Marka dad badan baa ah. Marka qof walba oo la yiraahdo Jabuuti citizen ayuu yahay, ma loo dhiibayaa? Maya. Waxaa kaloo la iloobay, dowladda Somaliland ay ilowday maamulkeeda, Soomaaliya iyo Jabuuti male, saan hore u sheegay, extradition ama maxaabiis laisu gudbiyo. Waxaanu ka hadlaynaa internationalkan ka hadlaynaa. Ma odhanaya Somaliland iyo Jabuuti, ma odhanaya, sababtoo Somaliland iyo Jabuuti international binding agreement maba geli karaanba, sababtoo ah Jabuuti waa wadan jiro la aqoonsan yahay, UN-ka ku jira, Somaliland ma aha. That's fact wax jira. Marka waxaa geli kara wadanka la yidhahdo Soomaaliya iyo Jabuuti. Mana gelin, mana jiro wax u dhexeeya oo extradition ah oo labada u dhexeeya sida wadamada kale oo kale. Wadamo badan ayaa jira, sida wadanka Israa'iil oo kale, wadan uu u gudbiyo ma jirto citizenkiisa, xataa Maraykan ma gudbiyo. Marka kaasna dhanka international lawgana wuxuu ka yahay mid maaragtay aan soconayn runtii haddii loo eego. Marka Somaliland waxay ku jirtaa between rock and hard place, dhagax iyo meel adag dhexdeeda. 20 milyan ma heli karaan ay siiyaan Jabuuti ama Faransiiska? Ma siin karaan? Maya, ma siin karaan, waayo cofferskooda ama maaliyaddooda kuma jirto 20 milyan ay ku siin karaan, ay ku bixin karaan qofka. Ma dhiibi karaan? Way dhiibi karaan. Axmed way u dhiibi karaan Jabuuti, laakiin hadday u dhiibaan, 90% dadka ku nool Somaliland way kasoo horjeedaan in la dhiibo. Ma ahan inuu ka dhashay landheere ama ma ahan inuu maalqabeen u yahay, laakiin haddii sharciga siduu yahay loo raaco, Jabuuti marka ay soo dhigta banaanka, sababta waxaaba inta banaanka yaalla hadda aan lagu murmi karin, sidee loo siiyey $20 milyan qof Soomaali ah? Waxaa loo siiyey sidan qaabkan. Haddii marka Jabuuti ama Faransiiska uu ka jiro sharci cusub oo ah isagoo wadada maraya aanu iska siinay, waa sheeko kale, masale kale. Laakiin ma jirto qof aan asset lahayn. Assetkana ma ahan inuu ku yaalla Hargeysa ama uu ku yaalla Boorame ama uu ku yaalla Muqdisho, ma ahan. Assetka waa inuu ku yaalla. Waa anigoo hadda Ingiriiska ku nool ama Maraykanka ama waddanku ahaado, tusaale ahaan Ingiriiskan ku noolahay, bangi haddaan u tago oo aan idhahdo waxaan doonayaa 1 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, waa inaad isiisaan, waxa ugu horreeya waxay leeyihiin maxaad rahan ah oo aad haysataa, asset, hanti ma guuraan ah? Waxaan leeyahay qasri aada u qurux badan baa Hargeysa iga dhisan. Waxay leeyihiin Hargeysa ka doono markaa deynta, ay leeyihiin loanka. Marka logic ma ahan, aqliga qofka ma gelayo. Marka anigu haddaan guryo badan ku leeyahay Hargeysa ama Muqdisho, Muqdisho Hargeysaan ka doonanaya. Marka ma la dhihi karaa lacagtii waa la siiyey Axmed? Asset aada u fara badan isagii qoyskiisa waxay ku lahaayeen kambaniyo kala duwan oo fara badan ayay waxay ku lahaayeen meesha, sidaa ayaa lagu siiyey. Cid ku siinaysa ma jirto, qofkaa doontid ahaa, xataa madaxweynaha ku dhal, cid ku siinaysa ma jirto. Marka dhibka ugu weyn meesha ayuu ka yimid. Somaliland hadda ma heli karto runtii haddii loo hadlo $20 milyan inay ku bixiso, ma heli karto. Waxaa kaloo jira arrin kale oo la soo geliyey oo la sheegay oo runtii cajiib ila noqotay aniga. 15-kii February 2018 waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay safiirka Soomaaliya loo soo doortay u fadhiya Soomaaliya. Markuu yimid, isla maalintii wuxuu usoo duulay oo uu yimid magaalada Hargeysa si uu la kulmo Mr Biixi oo markaa la doortay. Waan soo geliyey Sola Portal. Madaxtooyada Somaliland afhayeenkooda wuxuu damcay oo yidhi uu ka dhigay in dowladda Faransiiska iyo safiirkooda ay ka hadleen arrintan lacag si loo soo celin lahaa. Taariikhda kama dhicin diblomaasi inuu tago arrin business ama ganacsi dad u gooni ah oo lacag la isku leeyay uu ka hadlo. Taas ma aysan dhicin. For the recordna, waxay ka wada hadleen waxa ugu weynaa sidii Somaliland iyo Soomaaliya arrimahooda wadahadalkii u bilaaban lahaa. Abaara ayaa jira waqtigaas, sidii Faransiiska ay u caawin lahayd ayaa jira. Marka haddii Faransiiska ay doonayaan ninkan in la soo celiyo, dowladda Faransiiska oo aan shaqo aana ku lahayn, waxaa xiriir aada u wanaagsan oo la aqoonsan yahay oo ka dhexeeya iyaga iyo Jabuuti oo gumaysan jiray oo base ku leh wax walba, xagga ayay aadi lahaayeen. Marka sheekadu iyadoo iska wanaagsan oo dee la xallin karo ayaa afhayeenkii maamulka Somaliland ee madaxtooyada ayaa wuxuu rabay dadka 2019 ka nool inuu ka dhaadhiciyo safiir Faransiis baa wuxuu ka soo degay, waayo arrinta Axmed waxaa ka muhiimsan arrinta Somaliland. Oonkii iyo gaajadii iyo abaarihii dhacay, madaxweynaha markaa la doortay, waddanku xiriir la yeelan kara, Iyo iyagoo soo raaciyay markii dambe yiri qoraalkoodii ay uu akrinayay wiilka yar ee madaxtooyada ka shaqeeya, uu yiri dowladda Somaliland waa ictiraaf raadis, mana doonayno in la qaso taa. Marka taa waxay ku tusaysaa in cadaadis aada u weyn Somaliland uu saaran yahay, khaasatan xagga Jabuuti. Marka markii baaritaanka aan ku samaynay Sola Portal, waxaa noo soo baxay oo asxaabtana daawanaysa aan u xaqiijinaynaa arrimahan soo socda hadda. Kow, Axmed iyo qoyskiisa loankan ama dayntan way ka qaateen bangigan Faransiiska Jabuutiyaanka ah. Sheekadan waxay ka bilaabanaysa Jabuuti, isagoo bixiyey rahan ama asset dhiibay. Ganacsiga ayaa socon waayey sidaan ku maqalnay oo aan soo gelinay reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxyaabo badan baa socon waayey. Siduu isaga sheegay, uu yiri waxaa lagaa doonayaa share ama inaad siisid qeybo ka mid ah, inaad siisid reerka. Markii uu diiday, lagu qasbi kari waayo, waddanku ka maqnaa. Marka dambe waxaa la yidhi hal la xira ayaa la yidhi. Waa markii ugu horeysay dhacday. Way dhici kartaa, wayna dhacdaa, wadamada noocaas way ka dhacdaa. Marka xaalka meeshuu ka bilowda meeshuu ku eg yahay, laakiin bangi Faransiis ama Jabuutiyana maanta kuma doodi karo lacag baa laga haystaa, maanajaro ama agaasimayaal ama safiir baan soo dirayaa. Taas waxaa laga dhaadhicin karaa dadka hawdka ku nool oo geela raacaya laga dhaadhicin karaa. There's no record. Safiirka wuxuu kala hadlay, waxaan isku dayay shalay ilaa iyo maanta in aan helo, waxa keliya ii soo baxay waxay ahayd waxay iskula hadleen Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo safiirka oo markaa la kulmay Kheyre iyo Mahdi kula kulmay Xamar isla maalinta. Waxay ahayd isu soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland in laga hadlo, in biyo la-aanta iyo abaaraha ka jira laga hadlo, inay aada ugu faraxsan yihiin Muuse Biixi inuu madaxweyne ka noqdo, waxyaalahaas. Laakiin xitaa hadday isku dayi lahaayeen maamulka Somaliland inay kala hadlaan arrinta, Faransiiska wuxuu jebinayaa protocolka, waayo kalama hadli karo arrin ganacsi ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in safiir walba meeshuu tago wuxuu doonu ka hadlo. Marka Jabuuti ma laga yaabaa in Axmed Cismaan Geelle uu gacanta usoo galo? Way dhici kartaa. Somaliland haddii si kale wax loo tuso, ilan maanta lama dhihi karo, haddii si daacada loo hadlo oo aan runta laga leexan, lama dhihi karo waxa keliya uu ku mutaystay in loo geeyo Jabuuti waa isagoo basaboor haysta. Dee Muuse Bixiba basaboor Jabuutiyaan buu haystaa, kuwa Xamar wasiirada ka ah basaboor Jabuutiyaan bay haystaan. Marka Jabuuti iyo Soomaaliyana male xiriir isdhaafsiga maxaabiista ama eedeynayaasha male. Interpolna sheekadeeda meesha kuma jirto. Dadka masaakiinta ah yaan beenta loo sheegin, markaa runta ha loo sheego. Interpol baa raadinaysay kuma jirto. Interpol waan soo dhigay meesha, magaciisa waan geliyey, kuma jiro Axmed. Marka Axmed sida keliya ee lacagtan 20-ka milyan plus interest oo laga waayay meel ay ku qoran tahay looga heli karo waxay tahay assetka uu ku leeyahay, rahanka uu ku leeyahay magaalada Jabuuti, in marka la iibiyo wixii lacag ah ee usoo harana isaga iyo qoyskiisa loo soo celiyo, sheekadana meesha ay ku danto. Waayo qof Soomaaliya oo doonaya ma jiro hadda in Axmed, anoon aaminsanayn Jabuuti iyo Etoobiya inaysan isku mid ahayn, lama doonayo Axmed inuu noqdo Qalbi Dhagaxii Somaliland inuu noqdo la dooni maayo. U malayn maayo inay ku dhibaataynaya haddii Jabuuti la geeyo, laakiin waxa ka horeysa intaan la geynin, maxaa loo geynaya ayaa ka horeysa markaa. Laakiin haddii uu noqdo Axmed, anigu Axmed aqoon uma lehi, isma naqaan, islama hadlin, laakiin intaan hadda aan arkay oo aan baaray, ma ahan qof maanta suuqa Hargeysa laga soo qabtay oo la doonayo in Jabuuti loo gudbiyo, ma ahan. Sheekadan waqti dheer bay soo socotay, 2010kii ilaa iyo hadda ganacsadu ahaa. Waxaa kaloo aan la yaabay GSC Group shabakadoodii inta la hagareeyey. Akhbaaraad aada u fara badan baan xalay aan ka helay. La hagareeyey, waa la hagareeyey, hawadaa laga saaray, waxyaalo badan waa lagala baxay. Marka sheekada yaanu kusoo koobin isbeddelkan la sameeyey January, bangigan lagu sameeyey deymo qoyska Ismaaciil Cumar Geele oo scandal oo fadeexa dhacday ay ku jirto, ninkan Leon jooga, arrintan warshadan kale laga furay, way fara badan yihiin. Marka haddii aad kusoo koobtaan nin baa lacag xaday, haddaad kusoo koobtaan, sheekadu waxay noqonaysaa cadaalad darro ayay noqonaysaa. Somaliland waan fahmi karaa, everything is very sensitive, wax walba waa sensitive. Dadka dowladda raacsan waxay leeyihiin ninkan waa nin lacag soo xaday, dadka ka soo horjeeda waxay leeyihiin ninkan sidaa ma aha. Laakiin xaqiiqa haddii loo hadlo, Axmed Cismaan Geele lacag ma soo xadin, deen buu qaatay.
Deyntiina haddii la doonayo, assetkii ha looga qaato meeshaas. Interpolna raadin mayso. Haddii maxkamad lasoo saarayo, kuwa madaniga ah ee Berbere iyo Burco iyo Saylac ku yaala lasoo saaro, sharciga Somaliland oo u dhashay. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo hebel basaboor hebel buu wataa, sharcigana wuxuu dhigayaa, ma aqaano dastuurka Soomaali ee Somaliland wuxuu ka dhigaya, sharciga Somali State wuxuu qorayaa markaa in qofka haddii baasaboor kale ajnabi u wato waddanka aan laga dhoofin karin. Ma aqaano Somaliland kiisu uu ka duwan yahay, laakiin sharciga internationalka waxaa laga aaminsan yahay keliya adduunka isla safiirka uu aaminsan yahay. Xitaa safiirka ayaa la yidhi waa safiirka Kenya. Marka ma aqaano meel ay ka socotay, safiir Kenya u fadhiya. Waxaa marka xataa la diiday in magaca Soomaaliya meesha lagu sheego ama la mention gareeyo, laakiin taas waa masalo kale. Marka barnaamijkaygu waxaan kusoo afjaraya, intaanan ka bixin qeybta kale, aan ku sheegayaa in arrintan cadaadis lagu saaray. U malayn maayo maamulka Somaliland inay doonayaan in Axmed ay gacanta u geliyaan, waayo way dhici kartay sidii dowladda Soomaaliya ee koonfurta ee qof walba ay u dhiibi jireen, markii dambe ay is yidhaahdeen Qalbi Dhagaxna qaabkaasoo kale u dhiiba, laakiin ay ku noqotay, ma sheegi karo af Soomaaligaas waa adag, ay kuma sheegi karo, ay dhibaato weyn ay ku noqotay. Marka u malayn maayo maamulka Somaliland inay Axmed u dhiibayaan, Jabuuti u dhiibayaan. Waxaan kusoo afjarayaa kale Michael Keating. Yaa xasuusta Michael Keating? Wuxuu ahaan jiray shaksi u qaabilsanaa Qaramada Midoobay waddanka Soomaaliya. Iminka waa director of European Peace Institute. Shalay wuxuu ku sugnaa magaalada London, Chatham House, guriga caanka ah ee siyaasadda adduunka laga hago ayuu ku sugnaa, isagoo ka hadlayay buug uu qoray oo Soomaalida uu qoray. Runtii hadallo badan ayuu meesha ka soo jeediyey, wuxuuna yidhi in magaalada Muqdisho dhaqaalaha dadka haysta ganacsada ugu badan yihiin aysan uga faa'iideyn si loo noqdayn lahaa. Wuxuu aada u ammaanay ganacsada Somaliland oo hormuud ka ah nabadeynta iyo amniga Somaliland iyo saameynta maamulka ay haystaan. Aad ayuu u ammaanay Somaliland. Runtiina wax lagu ammaano, qof walbana uu ku ammaanan yahay. Marka buugga ayuu soo bandhigay. Buugga markuu PDF soo noqdo in la qaybsanaya, laakiin arrin yaable ayaa ka dhacday. Soomaali la kala yidhaahdo Somali pressure groups iyo Somali pressure group ayaa meeshii madaxa isla galay sidii cadadeed. Pressure groups waxaan ka hadlaya qaar ka mid a inay yihiin kuwii batroolka Soomaaliya ku banaanbaxayay iyo safaaradda Qatar ku banaanbaxayay. Marka markay istaageen, "Anaa ah, anaa ah," meeshii dadkii martida ahaa, caddaanka ahaa, indhaha ay taageen, maryooleydii oo isku dhegan. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi, "War Michael Keating mar horuu shaqadan ka tegey, shaqo kuma le Soomaaliya, bal isdejiya, maxaad doonaysaan?" la yidhahda. Marka fadeexo aad weyn, inaan saaxiib nahay oo arrimahaas iga soo warramo ayaa shalay ii soo warramay. Wuxuu yidhi, "Cabdinaasirow, fadeexo aad u weyn baa ka dhacda," uu yidhi. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay yidhaahdaan dadka ganacsada ee reer Somaliland iyo maamulkooda siday nabadda uga shaqeeyeen, haddii kuwa koonfurta uga shaqayn lahaayeen, waddankan Soomaaliya la isku yidhaahdo nabad aad u weyn ayaa laga heli lahaa. Laakiin aaweyhe qof og male. Waa mahadsantihiin. Wixii akhbaar ee kusoo kordha arrinta Axmed Cismaan Geele la gaban mayno. Sola Portal eega, solaportal.com eega, akhbaaraadkii oo full ah meesha ayay ku jiraan. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, wixii macluumaad ah, solaportal@gmail.com. Aniga oo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan wada kulmi doono waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.